Adigaan doonayaa inaan ku nasiyo, shaqadani waxaanaad ku kala haysid uma qalantid. Taariikhdaada dhan waan hayaa in lagu soo dhacay, inaad ilmaha yarkaa korsatid. Waxaan doonayaa in, maxaan ku dhahdaaye, aan ku wanaajiyo, mustaqbal baan rabaa. Wakaasa.
Ninkaasi ma koolun buu rabaa mise mustaqbal? Maxaa u malanaysaan? Yaa kool mise mustaqbal? Haye.
Waxaan ku yidhi, Cabdiqaadir, anigu taas uma malaynayaan ku yidhi. Nin guurkiisa iyo guurna mustaqbal uma arko, xoolaha ninka uu haystana xoolo uma aqaanaan ku yidhi. Walaalow, haddaad qof islaama tahay, guriganaan rabaa inaan shaqo ka qabsado, ilmahayga yar baan rabaa inaan u meedhmeedho, iga bax baan ku idhi, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Anigu ma aaminsani inaan adiga kugu nasanayo, ma aaminsani lacagtaadu inay lacag ii noqonayso, ma aaminsani inaad nolosheyda wax ka bedeli kartida, iga bax. Wuxuu igu yiri, saa ha dhihin, sidaa ma aha, wallaahi saa ma aha. Xoolahayga waad ku nasan kartaa, dad xun baad soo aragtay, nin xun baad soo guursatay, sidaad u malaysid ma aha. Adigu cabaar buu adigu ila doodooday, cabaar buu yacni hadallo wanaagsan yiri. Markii dambe wuxuu igu yiri, kasoo fikir, waan kaasii tegaya.
Haye.
Wuu iga tegey, wuu iga baxay Cabdiqaadirow. Shaqadeydii baan horey kasii watay. Wuu ii yimaadaa markasta, meheradii buu soo fadhiistaa. Telefoonka kama qabto.
Haye.
Waxaan sameeyey, maadaama dhowr qof oo kalena telefoonka iga soo wacday, gebigiisiiba intaan laynkii iigu jiray ka saaray oo jijabiyey baan, Cabdiqaadir, telefoonkiina meel halkaas iska saaray.
Yaa.
Telefoonkiina miis baan iska kor saaray.
Adkaatay, adkaatay, dee xaasidad baa tahay. Haye.
Waxaan isleeyahay dee waxaan kusoo waawacaya shaqadan iyo howlahaaga iyo dee sidan aad niyadda ugu haystay ilmahaaga u korsanaysid ayay kaa mashquulinayaan, laakiin waxba kaama bedeli karayaan.
Haye.
Ma aamino nina, ma aamino naagna kaba sii daranba, oo waa tii dhacdayba.
Haye.
Gabar hadday ila hadasho ama gabdhaha deriskaa iisoo laabtaan, wejigaan u bedelaa. Salaamu calaykum hadday dhahaan, calaykum asalaam uma dhaafo. Tii dhahda walaa cunuga yarkaa iskaga tag, anagaa kuusii haynane, may may, cunugayga kama tegayaan dhaha. Ma aaminayo. Macalinkaa dugsiga uun baan uga tagoodaa, bishiina lacag baan siiyaa. Qof kale oo bili-aadana waxaan isdhahaa noloshaada inta ka dhiman ha aaminin.
Haye.
Qof kastoo iisoo dhawaada waxaan dhahaa hadda bisha markay dhammaato mishahaarka, wiilkaan u shaqaynayo maalin uguma daro, waxaan dhahaa isiil mishahaarkayga isii.
Haye.
Walaal, berri baan ku siinayaa, waa xisaabtamaya. Hadduu igu dhamaymay, walaal kiraa la iiga taagay, ilmo yar baa caano ugu gadanaya, lacagtiisii ma aaminayo, inuu isiin waayaan ka baqa.
Haye.
Cabdiqaadir oo bisha markay taariikh 1 tahay waa qayliyaa, lacagtayda isii mishaharka. Wuu naxaa, wuxuu dhaha walaal bal aamus, waa ku siinayaa, kaalma cararaye.
Haye.
Go-aankaygu markaa waxaa weye naftayda, ilmahayga yarkaa qof inaana aaminin, kanaan la shaqaysanayo iska ilaaliya, kii isoo raaca iska ilaaliya, kii idhaha gaarigan kugu qaadaya haba ka yaabin, kii shukaans haba ka yaabinba, qof bila aadanaba agtayda ma soo maro.
Haye.
Cabdiqaadir oo suuqa haddaan maraya, hadduu qof saa ii yar taabto, waxaan isdhahaa wuu ku sixirayaa, waa ka cararaa. Hay taabanin baan ku dhahaa. Dadkiiba yacni waxay ila noqdeen wax bahala ah oo la iska ilaaliyo.
Haye.
Haddii aan awoodi karayo waaban ka dhex bixi lahaa oo waxaan iska tegi lahaa meel cidlo ah oo aniga wiilkayga keliya ku noolaano.
Haye.
Laakiin ma awoodayo, kama dhex bixi karayo.
Guys, shaashada garaaca. Haye.
Waxaa dhacday inuu wiilkii dhowr jeer marba shaah baan u geeyaa, lacagta ayuu miiska saaraa, lacagtii Soomaaliya markaa shaqaynaysa, 500, 1000-kii shilin, waraaq yar buu intuu qoruu lacagta ku dhex laabaa. Markaasuu loof yar kusoo qoraa, markaasuu waa ku jeclahay, markaasuu il yar kusoo sawiro oo ilmo yar saa uga da-da-ayso, markaasuu marba waxbuu meesha soo geliya, Cabdiqaadiro.
Yaa, muxuu soo geliyaa?
Wuxuu ku soo sawiraa il buu ku soo sawiraa oo qalin ku soo sawiray. Markaasuu wax yaroo dhibca dhibcaana hoosta isha saa ugu sasawiraa oo ilin ah.
Yacni un ooyaya camal. Alla maxaan diray berigan xariifka hadde aan shukaasan jiray. Weligiin hablow ma dirteen inta saa u sawirteen laba indhood sunnayaashii iyo ilmo saa uga daadanaysaa? Ku socota qofku jecel, ka socota qofku jecel. Waxaan dareemaa waxyaaba badan markaa iga maqan tahay. La'aantaa ma noolaan karo. Wadna waxay dhahaa bug bug hig dam. Alla alla, ciyaarnimadii maxaa wax la soo maray? Ku soco.
Waxaa dhacday mar walba wuu soo qoraa warqadaasuu soo qoraa. Mararka qaar hadal yar oo keliyuu ku soo qoraa, hal mar uun ila hadal. Mararka qaar qalin cas buu soo marmariyaa, loof oo qalin cas uu ku soo sawiray, ishiioo qalin cas, ilintiio uu qalin cas ka soo dhigay, dhibcihiioo ilintaahoo qalin yaroo guduudan lagu soo sawiray. Mar allaala markuu i arko gacmuhu indhaha saa u marmariyaa, sidii wax ooyayuu iska dhigaa. Markaan xaggiisa soo fiiriyaba ilintu saa yacni isaga tiraya.
Uu ooyayaa ninkii.
Inuu ooyayuu iska dhigaya, Cabdiqaadirow, laakiin daanigu inuu isbihibihinayaanu arkaa. Maanaa sii fiiriyaba ishu hadday iiga dhacdo, asagu indhuhu saa iigu hayaa, hal mar bay ku soo fiiriso isleeyahy, laakiin anigu mama fiiriyaba. Ishu hadday saa iiga dhacdo markiiba waan ka jeestaa.
Adkaatay, adkaatay. Hablo, halkaas su'aal baan idinka weydiinayaa. Hadduu ninku idin ooyo maydaan u naxdeen? Ma u naxleedeen? Ila waa inankiinii oo kale, waa jacaylkaagii oo kale, ninkaaga laga yaaba inuu noqdo. Walaal, wiil ma ka ooyin leydeen? Waa ka ooyin lahaa, waa qosolka, kama ooyiyeen, waa oohinta. Ku soco. Waan ka nixi lahaa, waa oohinta, kama nixin, waa qosolkee. Ku soco.
Marba indhuhu ii tirtirtaa, marba maxaan ku dhahdaye hangajiif yarba wejiga saa u marmarsadaa, inanku igu soo diraa. Inanku markuu igu dhaho "Walaal, inankaasaa ku raba, walaal, inankaasuu ku jecel yahay, reer male, waa nin lacag haysta, waa nin hay'ado u shaqeeya, weligii gabadh buu guursaday, gabadhi way kala tageen, laba cunug bay u dhashay, caruurteedu ku biilaa, adigu ku jecel yahay, ninkaa wax la qabo, waa nin wanaagsan wallaahi." Waxaan dhahaa waad edab daran tahay, meheradaada ma kaaga tagaa mise inaan shaqaysto ma rabtid?
Haya.
Haddaad ii diidaysa shaqadaada waan kaaga tegayaa, dee meel walba shaqaa taala, magaalo weyn baan joogaa, haddii kale aniga nin nin iyo afaaraha ila soo qaaday.
Haya.
Cabdiqaadiroo, maalinkii dambe inankii baan waayey, 2 wiig Muuse imaan meeshi.
Adkaatay, hadda jeclaanaysaa. Calaykum salaam. Adkaatay. Haye.
Mar allaale markaan inankii waayey ayaa mar walba waxaan soo xasuustaa miiska yaraa ee maalin walba markaan bakeeriga iyo lacagtii ka soo qaadayo uu soo dhexgelin jiray warqadda.
Hmm.
Mararka qaar anoo gudaha joogu ii keeni jiray lacagta, markaasuu warqadda iyadoo ku laaban hoo lacagta markuu i dhaho ma fiirin jirin xitaa, aan saa uga soo dhufan jiray warqaddii. Mar walba waraaqaha waan qaadi jiray, waan ururin jiray marka.
Adkaatay. Haye.
Halkaa guntigaa baan geliyaa, gurigii markaan tagaan fiiriyaa, waan akhriyaa, meel baan saaraa, meelba kalaan tii kalaan ku daraa, tii waraaqihii baa ururay. 2 wiig ayaana inankii uu meeshii soo fadhiisan.
Haye.
Labadii wiig habeen walba gurigii baan tagaa, waraaqihii baan fiiriyaa, waan soo laabtaa. Haddana maalinkii ma arko. Habeenkii guriga galabtii markaan tago waraaqihii baan ku ordaa, waa fiirfiiriyaa wuxuu soo qori jiray. Maalinkii dambe sidoo kale labadii wiig welwel baa i galay marka.
Hmm. Adkaatay, adkaatay. Bal ka warama dumarku inta la daba socdo ninow, inta dumarka laba daba socdo waa ciyaarahooda maaha. Maanta ka sii jeesta ciyaarahooda taa. Yaa laydinku dhufay, laydinku dhufay hablow. Haye.
Waxaa dhacday maalinkii dambe ayaan intaan ishayn waayo waxaan ku idhi inankii dee awal hore aan kala dhimanay, aan ku idhi ninkaa warkiisa mar dambe haddaad igu soo qaadid meheradda waan kaaga tegaya. Ayaan anoo is ogeyn baa waxaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey "Horta ninkii hebel ahaa ee saaxiibkaa xaguu aaday?
Hmm. Hmm.
Maayahan ma arkee."
Adigoo weydiinaya?
Anigii baa weydiinaya.
Hablow, meydka jiita. Haye.
Markaasuu intuu qoslay wuxuu yiri miyaa tibtay?
Haye.
Saan ku yiri war waa edab daran tahaye, ma tibine dee, laakiin kastan buu ahaa soo maaha, dee shaahu inaga gadan jiray, xaguu aaday horta?
Markaas wuxuu igu yiri inankii wallaahi saaxiibkay wuu xanuunsan yahay, jacaylkaagii buu la xanuunsan yahay.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Hadda iyadoo ubax sida Ilaahay u tagtaa, ninkii oo xanuunsanaya dhakhtarka yaalla uu albaabka ka soo gashaa, idiloo ubax sida. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Ku soco.
Cabdiqaadir, habeen dhaweyd ba waxay ku tiri Faadimo, maxay ahayd, garab salaax baad leedahay, saan u qoslay. Sheekada waad sii, wallaahi waad sii dhigdhigtaaye.
Waa ii sawirantay, ku soco, shak ku soco. Jacaylku ha wara samuuradda ka dhiga. Nacalaa shaydaan ku yaalla. Loofdii jacayl samuuradda ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadirow, haddana wiig kalaan meesha isa sii adkeeyey. Maalinkii dambe waxaan ku yiri oo inankii weli Muuse imaane, xaguu jiraa, xageebu ku xanuunsan yahay, mise waad igu ciyaaraysay? Markaas wuxuu igu yiri may wallaahi idilay kuguma ciyaarayo, inankii hebel ahaa wuu xanuunsan yahay, dhakhtar buu ku jiraa, haddaad u baahan tahayna iminkaan ku geynaya, inakeen.
Haye.
Waxaan ku yidhi waayahay, isoo tus.
Haye.
Soo bax buu igu yiri. Inan kaloo, wiil kaloo asagu habeenkii meesha ka shaqayn jiray buu u baxay, u wacay. Wuxuu ku yiri kaalay shaqadii soo gala min hore, anaa ku geynayo yiri, cusbitaalku ku xanuunsan yahay.
Haye.
Waan orday, anigoo dharkaygii aan ku shaqaynayay qaba ayaan, Cabdiqaadir oo indhashareer yar baan xidhay. Markaan shaqada ka baxo aan xidhan jiray. Meeshu aad bay u kulushahay, intaan shaqada ku jiro indhashareerka ma xidhnaan karayo, waan iska bixin jiray, laakiin markaan ka baxayaan iska xidhan jiray. Waan xirtay, waxaan ku yiri waayahay, i kaxeeyo igee. Gaari yaroo taxiyuu nagu qaaday, cusbitaalkii baan tagnay. Inankayga yaraa waan wataa.
Haye.
Inankii oo xanuunsan dee markaa ma ilaahay dar ilaahay miyuu u xanuunsan yahay, ma runbaa, ma jacaylku u xanuunsan yahay, ma garanaye, oo faleembo ku xidhan tahaa la ii geeyey.
Haye.
Mar allaala markuu arkay buu soo fadhiistay. Allama idilbaa.
Adkaat.
Markaasuu saaxiibkiibuu marna saa u fiiriyaa, marna aniga. Markaasuu wuxuu dhahaa indha shareerka iska qaad, ma rumaysan karayo, ma aamini karayo inaad adigii tahay.
Haye.
Miyaan riyoonayaa, matalow miya waan riyoonayaa baan u malaynayaa, war saaxiib ma adigiiba? Oo inanta kula socota hadda ma idil baa? Inanka yaraabo may ka yar baan garanayaa, wallaahi waa iyadii. Inanka yaraabo marba fiirinaya, mara anigii.
Haye.
Markaas waxaan ku yiri war idilayne, anugu inankan baa la socday, maanaa adiga kuu socday? Markaa idil idil maanta dhan ku haysid.
Yaa.
Inankan baa kuu socdaan la socday, meeshaan iska marayay, warna keen baan ku yiri wiilka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. القمية الإدرية الحنوستية الإسأدكيسية. War hablaha ayaa naga qabta dhibaatada san haysata, iyadoo ku rabta is xayeysiinaysa. Kadhif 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 kadhif. Yaa markaa ninka doqonka, markaasoo kale ninka doqonka gabadha uu iskaga taga, laakiin ninka ilbaxa ah reer magaalka markaasuu gabadha barida ka dhirbaxa, markaasuu kaaga kaa qurxay, markaasay istaagaysaa, war barida naga taaban, markaasuu gacanta soo qabanaya, markaasuu qoslaya, markaasuu qoslaysaa. Ina mari.
Uu qoslay, uu soo fadhiy, wuxuu yiri wallaahi haddaan baxayaa, haddaan caafimaadayaa, haddaan cagahayga ku istaagayaa. Inankiiba marka gacmaha saa u hayaa, war saaxiib waad mahadsan tahay, wallaahi waxaan kuugu abaalgudo ma garanaya, haddaaban idil arkay, wallaahi haddaan wax cuni karayaa, haddaa wax iga degayaan. Halkan miisoo alaab u saarayd buu ku booday, caagad sharaabu soo qaatay, wuu qurquriyay, wuxuu yiri intaas wallaahi 3 isbuuc inaan waxba cunin, faleenbahaasaa igu socday, isoo fiira hal markaale idile, adaan kuu socday keliya idheh.
Haye.
Markaasaan dhaamay kuuma socon adiga, kuumaan socon, inankan baan la socday.
Haye.
Markaasuu inankii wuu iska qoslaa kale. Markaas waxaan ku yiri hebelow, gurigaygii baan u socdaay, kaale i kaxee marka.
Haye.
Markaas wuxuu ku yiri saaxiib waan kuu imaan doonaa dee, hadda idil baan gurigeeda geenaya iyadiyo inankeeda yare, adna allaha ku caafiya. Markaas waayahay idilay iisoo laabayaa, beri ii imow, ilaahay baan kugu dhaariyay, cusbitaalka berri waan ka baxayaa haddaad ii timaad.
Waa waray. Dhaqaaqaysid ma kaga siinaysaa 1000 2000, 1000 2000? Qumaney ma tahay qumaney mise ka malaafan baa tahay, xog kuma yaalaan?
Maye, qumaney toosi, qumaney leexi baan ahay, maasha Allah, ilaahay qofu wuxu dhiibay baan ahay, Cabdiqaadiro.
Adkaata. Haye, hadda ii sawiran tahay sariirtan jiifaabaanu aqumaney toosi. Ku soco.
Waxaan ku yiri saa intaan usoo fiiraan ku yiri wallahi kuuma imaado. Gaarigii taxi aan meesha ka qabsanay, gurigaygiibuu igeeyey.
Subaxdii baan, Cabdiqaadirow, waxaan imaaday shaqadii. Duhurkii markay ahayd baan ku yiri inankii, walaal, madaxa ay xanuunaya maanta, waxaan rabaa inaad ifasaxdid.
Yaa.
Inaad ifasaxdid baan rabaa baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waayahay, fasax baa tahay, anaa sii shaqaysanaya, hadhowna inankii baa ii imaanaya, iska bax. Marka inanku asagu wuu la shaqeeyaa, anigoo markaan joogana wuu nala shaqeeyaa, markuu wiilka kale joogana wuu la shaqeeyaa.
Haye.
Waan orday inankayga yaraa malcaamad.
Xaggee u socotaa Idil? Soo sheega bal. Xaggee u socotaa Idil? Waxay tiri madaxa ay xanuunaya sheef. Hala i fasaxo. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan orday. Maxaan ku dhahdaaye, gurigii baan tegey, waan maydhay, waxaan xidhay dhar aanan dee weligay aan riyo ku xidhan jiray oo aanan jaanisba u helin oo ii yaalay oo aan dee ayaantii dukaanku ii shidhnaa aan soo gatay, laakiin inankaygu aad buu u yaraayo nafaas aan ku xidhaba maana helin.
Haye.
Dharkii oon riyada ku xidhan jiray ayaan la soo baxay, waan labistay, indhakuushii baan marsaday, muraayadii baan tegey, anigii baaban yacni isgaran waayeyba, maasha Allah. Ilaan duruufta iyo dharkan yare aan xijaabkan yare kala dheer aan isku tuuraya iyo waxaanaan sidana waan u qurux badnaa, anigii baaba isku mashquulay in muddo ah.
Haye.
Inankayga yaraabaan cuntadii u sii geystay. Cabdiqaadirow, ubax iyo waxyaalaha ma aqoonin, laakiin meel baan tegey, waan sii adeegay. Furuud iyo waxaan ku idhi waxaan sii gaday sharaab, maangadii yarta ahayd iyo biyihii caddaa iyo waxyaalaha shoobin yar iyo waxbaan de adigu.
Adkaatay.
Cabdiqaadirow, aan sii habeeyey.
Anigu sariirtan sii jiifaa. Imsaa sida ila mida ragow oo sariirta sii jiifa oo Idil sugaya. Anigu dhakhtarkan sii yaalla hadda. Idil marka albaabka saa uga soo gasho. Saasaan ula haadaya. Ina mar Idil.
Maasha Allah, cusbitaalkii baan dhex galay, tagsigii yaraa baan qaatay, cusbitaalkii baan tegey. Dhac sariirtii uu jiifay oo deen habeen hore sii arkay ayaan tegey, asagiyo xaggaas yacni jiifo oo yar jiifa. Waan ag istaagay, waan soo laabtay, iridii baan ku soo laabtay. Haddana waxaan isiri, ah, ma dhici karto. Daayay, aduu sidan u labisan haddana ma dhici karto. Waan laabtay, iridii baan tegey. Cabdiqaadir, haddana waan soo laabtay, may may may, is adkee. Adigu muddo malaha afar jeer aan markaan laalaabanayo.
Anna aan hurdo.
Haa.
Yaa itoosi Idile lagugu dhufeeyey.
Ayuu markii ugu dambeysaan saa u soo kor istaageen, haddana kala laabteen, go'aansaday inaana mar dambe soo laabanin, tagsigayga aan ku dhaco, sharaabkaygii waxaygana gurigaygii la tago, anigu isku baaniyo.
Yaa.
Sidaastaan u jeestay. Waan u soo dhawaaday.
Iimaankii bashay kulaha sharaabkii waxay inta la noqdaan isku baaniya rabaaba. Oo macayma dul dhigteen miya?
Macalaa waxaan is iri haddaad dul dhigtid yaaba kuu ogde, yaa meesha keenay, waxaaga adaaba u baahan maad iska cuntid baan is iri. Waa aniga sidaastaan u laabtay. Ayuu maxaan ku dhahdaaye dee gooru isa soo rogay, goormuu miyuu isnabayay markii hore ma garanayo. Ayuu hal mar, Idil, soo laabo ayuu idhaha.
Haye.
Waa naxay, waan istaagay, abaar baan saa u istaagay, iyadii maaha isa sii adkee siriyo, waan sii dhaqaaqo, waxaan isiri qof kale iska dhig. Markaasuu yiri, socodkaagaan garanayaa, soo laabo.
Haw adoo saa wax u sii ruunay ruux shacabkaaga ruux nagu xareeran reeran jecliya. Maba hal mar hadduu ninku qaybta dambe arko maba ilaabo gabadha u garanaya socodkeeda. Haddii laakiin ka malafan tahay oo dadkay ku dhex lumaysaa. Ina mar qumanay.
Waa dhididba hal mar iga soo booday, macal dharkiiba igu qoyay, meeshuna meel yar kulul bay ahayd. Inkastoo custaal tahay oo inta qabow ay ka shidan yahay aysiiga iyo marwaxadaha iyo haddana anigu hal mar baa dhidid fax iga soo dhaha. Markaasaa wejigii oo dhan dhidid baasaa iiga soo da'aya, gacmihii waa i qoyeen, bacdii iyo bahashii aan ku siday alaabta iga siiban gaadhay. Waan is adkeeyey, waan soo laabtay, alaabtii baan u keenay, waxaan ku yiri, sidee tahay? Markaasuu wuu fadhiistay, cabaar busaa ii fiiriyey, markaasuu yiri, waan aamini la'ahay, maasha Allah, sidan oo dhan baad u qurux badan tahay, mar walba sidan maxaad isaga labisan weyday, laakiin anigu si kastoo tahay baan kugu jeclahay. Waa wallaahi ma aamini karo.
Wallaahi ma aamini karo ayuu dhahaa, marba saasuu ii fiiriyaa. Bacdii baan dhigay, soo fadhiiso igu yiri, kursi baa meesha agtiisa yaalay. Waxaan ku yidhi ma fadhiisanayo, waan kusoo salaamay. Fadhiisanayo, inankayga yaraabaa rabaa inaan malcaamada ka kaxeeyo, ma fadhiisanayo inaan ku salaamaan u imi, suuqaan ka imaaday. Suuqaan ka adeeganaya, marka waan kusoo maray, alaabtii baan meesha u saaray. Waxaan ihi waan baxayaa, Allaha ku caafiyo walaalo.
Haye. Ka dhirbaxda.
May, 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 u kaadi, u kaadi buu igu yiri. Wuu soo degtay, kabii buu soo gashtay, shaatigiisi iyo dharkiisi buu soo xirtay. Waan ku raacayaa buu igu yiri, xagaan kaaga hadhaa, waan caafimaad qabaaye, awalba adaan meesha kugu sugayay.
Yaa.
Waan ku raacayaa buu igu yiri.
Haye.
Wuu soo baxay, meeshii wuxuu yimaaday receptionkii oo cusbitaalka. Wuxuu yiri waxa qarashkii sariirta iyo wixii daawooyinkaada siiseen iyo meeqay ahayd, lacagtiibuu u diray. Miyaad caafimaad qabtaa? Soodigii xanuunsanaa, soodigii. May, may, waan caafimaad qabaa buu yiri. Dhakhtarkaygii baan helay.
Yaa.
Dhakhtarkaygii baan helay buu yiri. Awal hore idinku dhakhtarkaygii maydan ahayn, laakiin dhakhtarkaygii haddaan helay.
Waa waree. Jacaylku hawaa.
Waa anaga soo baxnay. Waxaan ku yidhi walaalo, dee maad xanuunsataa, maad iska sii? May wallaahi buu yiri, meelna ima xanuunayso. Awalba xanuunkii ahayaduunbaa daawo u ahaa, adigana haddaan ku helay alxamdulilah. Inamar waan ku raacaya. War aniga xaggaad ii raacaysaa? Maya, meelahaasaan kaaga degay, waan kusii raacaya.
Haye.
Tagsigii baan qaadanay. Sheekuu ii bilaabay, wallaahi haddaad ii imaan lahayn cusbitaalka weligay halkaasaan ku jiri lahaa. Shaqadeydii fasax baan ka qaatay, waan shaqayn waayey, wadnaha iska kee dhacaya, waan ku baryaa, mustaqbal baan kaa rabaa, si dhabaan kuu jecelahay. Adigu dee calaacal oohin iska socota, ilin baa ka socota caadi.
Haye.
Waxaan ku idhi inankii marka inan Soomaaliya marka wiil baa wata gaarigii tagsiga wataa, isaguna ila hadla. Wuxuu yiri wiilkan aan yacni aniga xitaa iga xishoonayn ee jacaylkiisa babliga ka sheeganaya ee anigii xitaa hortayda kaale waan ku jeclay ee kuu ooyaya, nafsigiisa yuu ka helin. Inankii baa ila hadlay. Maxaan ku idhaahdaaye, waxaan ku yidhi waxaas waxba kama jiraan baan ku yidhi. Waxaas yacni waa isbihinbihin, aniga maaha, qof kale weeyaan qoftuu ooyaya, aniga maahan ku idhi. Adigu calaaya kulli xaal gurigeygii baa lay keenay, wuu degtay, yacni anigii waan degtay, asagii gaarigii baa kaxeeyey, xaafadiisii buu iska tegey. Cabdiqaadir oo wax yar markaan joogayba albaabkii baa lasoo garaacay. Albaabkii markii lasoo garaacay, guriga gabdho kalaa deganaa. Waxaa laygu yiri idiley, gaari baa kuu taagan iridda.
Haye.
Asagiyo gaarigiisi wataa meeshii taagan. Waxaan ku yidhi maxaad doonaysay? Wuxuu yiri waxba ma doonaynin, laakiin waxaan kuu wadaa telefoon baan kuu wadaa.
Haye.
Adigu maanta hadiyadda ii keenay, aniguna hadiyad baan kuu wadaa, telefoon baan kuu soo qaaday. Bliis iga qaado, igalana soo hadaloo iga qabo markaan kaa soo waco.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo telefoonkii iyo alaabtii baan kasoo qaatay, maasha Allah. Anigu dee sharaab yar iyo xoogaa yar furuudaan wadaye, bac dhan oo dee alaab gifti dhammaystiran oo kareemkii iyo cadarkii inta carwo la tegey, oo waxaan ku idhi macal dharkii ku jiro, oo inankayga yarkaa dharkiisi ku jiro, oo shoobinkii inankayga ku jiro oo dhammaystiran dee ayaa la ii keenay, iyo bahal telefoon weynaho dee aanan gadan karinba haddaan sanad dambe sii shaqaysto xitaa.
Maasha Allah. Hablo markaa ma ogolaan lahaydeen? Ninkii wuu caddeeyey inuu ku jecel yahay, dhakhtarkaa dartaa loo dhigay, hadiyaduu soo iibiyey, gariimuu soo iibiyey, ilmahaagii adiga keliya ta maaha, ilmahaagii waa xasuustay xitaa. Ilmahaagii buu soo iibiyey. Ma guursan leeda ninka? Ma guursan lahaa waa qosolka, ma guursadeen waa ooyinta. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo alaabtii baan kasoo qaatay, telefoonkii baan isla markiiba shida.
Haye.
Macal waxaa u dhammaystiran laynkii aan kagala hadli lahaa. Saastaa u shidayba asagii baa iga soo wacay. Telefoonka lacag kaadhaa ku jirta oo beribeedhkii baa ku jira. Saadkiisii lacag baa ku jirta. Waxaa la iisoo diray biinkii saadka, waxaa laigu yiri lacag intaa rabti kala bax. Biinkiisi wakaa. Telefoonku laynku waa yani layn uu asagu isticmaali jiray oo macalisaadka u furanta oo lacag badan ugu jirto. Wuxuu yiri lacagtaasoo dhan meesha ku jirta adaa iskale, sidaa rabti u isticmaal.
Markiiba message baa iisoo dhacay. Markii aan saa ula hadlayba haddana message buu iisoo diray. Wuxuu igu yiri, yacni waan ku faraxsanahay inaan ku guuleystay jacaylkaygii. Adigu dee waxyaalo noocaas oo calaacala oo jacaylkiisa uu ku sheeganayo. Cabdiqaadirow, wiig kale markii aan isla sii hadalay inankii, yacni waxaad moodaaba daqiiqad daqiiqad in anigii la ii saameynayo.
Haye.
Oo anigiiba waxaan is leeyahay xitaa amaad adigu xitaa cusbitaalka u dabamartaa.
Isaga dartii?
Haa.
Waxba kugu jiray jiita.
Waan is adkaynayaa, ma dhihi karo isoo wac, ma dhihi karo ma waco, laakiin waqtigu isoo wacayo hadduu hal daqiiqa daba maro welwel baa igu dhacaya.
Haye.
Waan welwelayaa, waan naxayaa, arma ku soo wici waayaa, talow maxaa ku dhacay baan is leeyahay. Laakiin weli waan is adkaynayaayo ma waco.
Haye.
Waan ku rabaa ma dhaho, waxbaan kula qabanayaa ma dhaho, laakiin mar walba calaacalkiisa inuu ii sheekeynayo, inuu ii calaacalayo waan ku raaxaysanaya, waan iska dhegeysanaya.
Haye.
Cabdiqaadir, ugu dambeyntii waxaan ku idhi, haddii aad mustaqbal diyaar u tahay oo sidaa sheegaysa wanaaggu dhabkaa yahay, waa ku soo dhaweynayaa baan ku yiri. Haddii aad xumaatidna dee horeyba waa la iisoo xumeeyey, marka dhibaato xitaa uma arkayo.
Haye.
Wuxuu igu yiri waa ballan inaanu ku xumeyn doonin. Waxaa rabaa reerkiini inaan la hadlo. Waxaan ku yiri reerkayga meelba kuma ogi. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri anigu reerkiinii oona helin xitaa kuma guursanayo.
Haye.
Waxaan rabaa inaan aabbaha iyo reerkiini raadino, markaa kadib ayaa aniga adiga guurkeenu xalaal noqonaya, isguursanayna. Anuu xitaa faamilkaaga kuu soo helin, aabbaha kuu raadin, ma ku guursanayo.
Maasha Allah tabaaraka.
Aabbaha magaaladu joogay ii sheeg. Aabbahay magaaladii dee waan maqlayay, hooyaday markii aan la joogay waan ka maqlayay, waan u sheegay. Waxaan uga sheekeeyey taariikhdeydii oo dhan. Cabdiqaadir oo hal mar baan isbedelay. Waxaan ku idhi waa laysoo xumeeyey, dhibtaasaa isoo martay, ninka noocaasaa laygu daray, hooyaday baasaa ii gashay, dhibaatadayoo dhan baa uga sheekeeyey.
Alla maa ka daysid, taasaa bad ku gashay. Haye.
Wuxuu igu yiri ballan wey, wixii oo dhan anaa kaa maydhaya. Aabbahay buu raadiyey, telefoonkiisii buu raadiyey, taar buu ka raadiyey. Markaa taar baa la iskala hadli jiray, yacni halow halowda wixii la dhihi jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday sidiiba aabbahay lagu soo helay. Aabbahay buu lacag u diray, hooyadii buu raadiyey, hooyadii baa soo helay laynkii guriga ugu jiray telefoonkeedii, waa la hadalay. Hooyaday iyo odaygeedii way farxeen markii lacag u diray. Waan kuu ducaynaynaa bay igu dheheen, inaad dhimataan kuu malaynaynaba haddaa nooshahay, kuu ducaynaynaa bay igu dheheen. Lacag buu u diray. Guri wuxuu dejiyey qasri ah oo maasha Allah qurux badan, aada u qurux badan, wax walba yaaliin. Inankayga yaraa isla markiiba iskuul buu ii geeyey. Shaqadii wuxuu igu yiri iska dhaaf, waxbaa shaqayni.
Maasha Allah tabaaraka Allah. War yaa Allah iyo dee maasha Allah dhaha. Waxaa soo qortaan Faarax, Faarax Lugo Dahab. Eg marka kale wadanka Faarax Luga Baasa, la Faarax Mujaale. Faarax Lugo Dahab samuurada ka dhiga laydinku shubay.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inaa uu igu yiri, xitaa wuxuu igu yiri haddaad rabtid intaad iga baranayso iga ogaanaysid, haddaa u malaynaysa in anigu iska kaa dhaadhicinayo, waxba horey ha u dhalin, ilaa hal sano ila noolow, adigana cunug waa haysataa, anigana laba ilmood baa haystaa. Maasha Allah, ilmo la'aan ima hayso, hal sano ila noolow aa isbarano. Hal sano kadib, adigu hal sano markaan wada noolayn, markasta wuxuu igu dhahaa haddaad rabtid meherad waan kuu furayaa, dukaankaad rabtid baan kuu furayaa, laakiin iska naso. Lacagta iima xisaabiyo, biilka iima xisaabiyo, lacagta doolarka ah anoo weligay doolar arkin buu isiiyaa, doolar buu isiiyaa, telefoonku iigu soo shubaa, walba oon u baahanay uu ii sameeya.
Haye.
Waxaa dhacday ugu dambeyntii markaa hal sano wada noolayn, aabbahay uu iska danyar buu iska ahaa, meel tuulaa buu iska joogay. Aabbahay telefoon buu u iibiyey, telefoonadu qaali bay ahayd, telefoon buu aabbahay u iibiyey.
Maxaan ku idhahdaa, bil walba biil buu u diraa, wuu dhaqaaleeya.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in sidii aan uur ugu yeeshay, fiisadii xareeyey, aan ilmo u dhalay. Alxamdulilaah, wax yar kadibna ilmihii kalean dhalay. Waxaan u dhalay afar caruuraan u dhalay.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah.
Intaa aan wada noolayn dhowr iyo toban sana iminka wada noolnay, intaa aan wada noolayn weligii iyo allihii naag ilamuu shukaansan. Weligii telefoonkiisa qof kale oo dumara oo yacni qof shaqo ka dhexaysa maga qof kale muu la hadlin.
Maasha Allah, royal soo qora. Markii ugu horeysan idiin sheegan dhaa ninkan waa royal. Maasha Allah, royal soo qora laydinku dhufeeyey. Hey, idil caawa ay dawidsi. Anun baa iga sheekaysa caawa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo habeen waxaan dhibsaday igumuu dhihin. Inankayga yarka ahaa jaamacad buu gaadhay, iminka jaamacad buu ii geeyey. Inankayga yarkaa jaamacad Australia uu iigu dira.
Hey.
Cabdiqaadir oo wuxuu iga soo raray Soomaaliya, wuxuu ii geeyey Turki buuna dejiyey aniga caruurtii. Afartii kale waxbay ii barataa. Guryihiisii Soomaaliya guryuhu ku lahaa kulli aniga ilmahaygu nagu qora. Wuxuu yidhi anigu haddaan dhinto anu yacni dee ilmahayga uun baan u noolahay. Waxna anu igu qoray, ilmihiisa waxbuu ku qoray. Wuxuu dhahaa qof walbo ilmahayga ka mida, macal cunugayga waxbuu siiyey oo yacni hantidiisa qayb ka mida. Ilmihiisa afarta afartaba guryo waxaa jiro qaybna dee ay si fiican u dhisan yihiin, qaybna bannaan oo baloodyo ah. Waxbuu ku kala qoray mid walba guri balood bannaan, wuxuu ku qori karayuu ku qoray oo gaar u ah.
Haye.
Gurigii weynaa aan deganayn kaasna wuxuu yiri wuu idinka dhexeeya. Aniga intaasoo balooduu igu qoray. Cabdiqaadirow, Turki buu i keenay. Ilmihii waxbarasho kaala araga, labadii waaweynaa jaamacaday dhigtaan, labadii yaryaraana yacni hadda high school bay dhigtaan. Maasha Allah, noloshayda deen midaanan filayn oo intaasoo rafaadkii aan soo maray oo dhan aan ku ilaaway baan galay. Weligii hadal xun kir iyo kactoona ismaana dhihin. Habeenkaa isbaranay ilaa up to now oo intaasoo caruur aan isku hayno oo caruurteydii jaamacada dhiganayaan, wax isbedel yar midkaayo midka kale kamuu dareemin.
Allahu akbar. Haye.
Waxaa dhacday inankaygii inuu mar walba iweydiiyo dhaho, dee maadaama aan ogaaday oo aan u sheegay inuu aabihiisii labaad uu aabahan yahay oo aabihiisii runtaa uusan ahayn, oo iweydiiyo dhaho, "Hooyo, aabahay meel ku sheeg, hooyo, aabahay maxaan ku dhahdaye, bal inaa ila hadalsi."
Mase suuxiye.
Masuuxiye may, masuuxiye igama dhalin, Cabdiqaadiro. Inankayga yarkaa aabihii marka ilaa hadda anigu magaciisii saddex magac oo magac Soomaali caadiya ah oo Faarax Maxamed Cabdulaahi ah ayaan, Cabdiqaadirow, ka hayaa. Ree qansixiisii si fiican uma garanayo. Inankaas aabihiis ayaan, maxaan ku dhahdaa, jeclaan lahaa inaan adiga kula soo wadaaga gaar ahaan, bay tiri maamada.
Aniga?
Oo haa.
Anu raadiyaa.
Yacni aad halkan la iiga baafiyo xiriiraya. Waxaan rabaa inaan u sheego ree qansaxuu ahaa iyo anigu waxaan ku idhi anagu ree qansax ma qaadno, laakiin waxaan lasoo tashanayaa booskeena, haddii baafin ay noqoto, yacni dee asagaan u gudbinayaa baan ku idhi.
Insha Allah.
Marka waxay tiri waaye asagaan lasoo xiriiri doonaa la ii baafiyo inankayga aabihii meel. Galab intuu haraati iigu dhuftay, cuntadiina iiga daadiyey, inuu nool yahay iyo inuu dhintay toona ma sheegi karo. Inankayga iminka Australia jaamacad ka dhigtaa, marra wuu shaqeeyaa, Australia ii joogaa. Aad baa idin salaamayaa, bay tiri gabadhaasi. Kabihiina halkaasaan ku siibayaa sheekada.